Cid kasta oo lug ku leh qulqulatooyinka iyo dhiiggaa daadanaya inay ku joojiyaan, inay ogaadaan in shareecada Islaamku xarintay dhiig Islaam sifo kasta oo lagu daadiyo, sidii loo damin lahaa fitanka ka taagan gobolka Sanaag. Waxay culimmadu ku baaqayaan oo ay ugu baaqayaan beelaha walaalaha ah inay ku dhammeeyaan caawa oo habeen sabti ah, taariikhda islaamkuna ay tahay 27-kii bisha Safar, sanadka 1446 taariikhda hijrada, oo ku beegan 31-ka bisha sideedaad 2024. Waxaa halkan baaq nabadeed ka diraya culimada ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa. Baaqan oo ka kooban dhowr qodob wuxuu u dhigan yahay sida tan. Qodobka koowaad, culimmadu waxay xasuusinayaan beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, inay ogaadaan in shareecada Islaamku xarintay dhiig Islaam sifo kasta oo lagu daadiyo oo shareecada ka baxsan. Qodobka labaad, waxay culimmadu ku baaqayaan oo ay ugu baaqayaan beelaha walaalaha ah inay ku dhammeeyaan wada hadal iyo is-afgarad, wixii la kala tabanayana miiska wadahadallada la isugu yimaado. Qodobka saddexaad, culimmadu waxay ku baaqayaan cid kasta oo lug ku leh qulqulatooyinka iyo dhiiggaa daadanaya inay ku joojiyaan si bilaa shuruud ah. Qodobka afraad, culimmadu waxay ugu baaqayaan waxgaradka kala duwan ee dalka, sida culimada, bahda dhaqanka, mas'uuliyiinta iyo cid kasta oo kelmadoodu ay masmuuc tahay inay ka qayb qaataan sidii loo damin lahaa fitanka ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyn, culimmadu waxay u soo jeedinayaan bahda warbaahinta, dadka qurba joogta ah iyo cid kasta oo lug ku leh fitnada socota inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan, qabrigoodana ay u tudhaan oo ay ogaadaan in Ilaahay subxaana wa tacaala weydiin doono su'aal iyo xisaab iyo qabrina ay ka dambayso. Waxay baahinayaan ee bulshada ay u baahinayaanna inay ka fiirsadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaga cabsadaan. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.